Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Hodan Gaabo oo ka mida dadka TikTokta aadka u isticmaala ayaa shalay 2dii duhurnimo ku geeriyootay iyadoo jid socota markaa oo markaa magaalo to magaalo ku socota. Haddaba waxaan doonayaa saddex arrimood oo ma garanaysaa qofku marka uu dhimanayo waxyaabo badan hadallo iskaga idhaahda. Waxa weeye saddexdaa arrimood ayaan doonayaa inaan idinka dabageeyo. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan like saartiin say dadku ugu cibro qaataan, inaad like saartiin, sidoo kale sii share garaysiin, commentiga hoosena insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad ugu ducaysaan. Adiguba haddii aad dhimatid maanta, waxaad jeclaan lahayd in laguu duceeyo oo Ilaahay lagu baryo inuu jannatu firdowso ku geeyo. Waayahay, aan ku bilaabee. Haddaba Hodan Gaabo waa gabadha ugu gaaban ee isticmaasha TikTok. Shalay duhurnimadii ilaa 2dii duhurnimo ayay shil gaadhi ku dhimatay, taasoo Nairobi bay ka socotay Gaarisa meel la yidhaahdo, anigu xaga ma kala yaqaano, balse magaalo to magaalo u socotay. Waxa weeye gabadhani aad bay social media u gilgishay, Soomaali qalbigeeda aad bay ugu wada jeesatay. Ilaa shalay ilaa xalay oo dhan iyada tacsideeda ayaa dhammaan social mediaha ama baraha lagu kulmo taalay. Haddaba maxay tahay arrinta cajiibka leh ama naxdinta leh ee afkeeda muuqaalkii ugu dambeeyey ee ay soo geliso barteeda TikTok ay saddexda qodob ee ay afkeeda ka sheegaysaa ee saddexduba ay ahaayeen geerideedu? Waayahay, marka koowaad waa tan, waxaad ila eegtiin iyadoo leh halkii uu gaadhigu ku dhici lahaa biriishka waa laga celiyaa yaa idin leh. Almacnow halkii ay ku geeriyoon lahayd marka qofka loo yeedhayo waxa weeye bartii uu ku geeriyoon lahaa ama bartii uu malakul mowdku nafta kaga qaadi lahaa ayuu ugu yeedhaa. Marka bal ila eeg iyadoo leh waxa weeye Hodan Gaabo yaa idinku yidhi waa laga celin karaa biriishka, iyadoo leh. Bal in yar ila eeg, waa tani.
Yaa ku yiri Hodan baa bridge laga celin karaa? Bridge baa Hodan laga celin karaa? Ma ii sheegi kartiin?
Mar labaad waxaad ila eegtiin iyadoo leh qofka bini-aadankii marka uu dhinto ee la aasayo waxa weeye adduunka dushiisa waxaa looga sii geliyaa maracad, taasay Soomaalidu u taqaano kafan. Waxay sheegaysaa in ma garanaysaa ay gebigaba halkaa laftigeeda, Allaha u naxariistay Hodan Gaabo, ay ku mari karto shayga loo yaqaano kastuuma ee dumarku xidhaan. Bal waa tane qodobka labaad ee aniga aadka iga yaabiyey, bal waa kana yar ileeg.
Yaa waxaan ku iri kastuuman kusoo aadi karaa xataa yaa waryaa xushmad baaba lii hayaabo saawa saawaa kulahaa marmaxaynan kala daala xataa waa qabat waryaa shay.
Waayahay, waa tan arrinta saddexaad ee aniga iga yaabisay ee ay Hodan Gaabo afkeeda ka sheegtay markii ay jidkii ay ku dhiman lahayd ku taagnayd. Waxa ay leedahay albaabada ballaqa ballaqa, kelmadda oo ay hore u tidhi iyaduna Qadan Qaran oo baraha bulshada caanka ah. Haddaba qofka afkiisa ayaa waxyaabo badan laga yeedhsiiyaa markuu malakul mowdku in yar oo noqon usoo jiro, taasooy ka wado waxa weeye qof kastoo caqlili fideoga waxa uu ka dhex arki karaa ama aragtidiisa uu ku qiimeyn karaa. Waxa weeye Hodan Gaabo albaabka ballaqa ballaqa markay lahayd, waxaan u socdaa godkaygiiyo idhaafa idhaafa, godkaygii baa lay ballaqayaa, ciidiina waa lay kala rogayaa. Bal iyadoo kelmadda albaabka ballaqa ballaqa iyadoo leh in yar ileega.
Albaabada ballaqa ballaqa waa la iisii ballaqa.
Markaas soo fadhiista live-kaas inaan kula jira aan dhaha.
Ma dhihi
Marna. Ayana hor soco.
Bridge Hodan baa laga celiyaa ayaa jira.
Waayahay, hadal iyo dhammaan. Haddaba anigu halkan waxaan usoo istaagay inaynu mucjisada ay Hodan afkeeda kasii sheegtay daqiiqada ka hor intuuna gaadhigu la rogmin, halkaana ay ku qurbaxday daqiiqada ka hor bay afkeeda intan kasii sheegtay. Waxaan doonayay inaan saddexdaa qodob aan idinla wadaago. Waxaan u baahanahay Hodan maanta ninka muuqaalkan arka ama muuqaaladeeda baraha bulshada kale la doonayo in loogu duceeyo, waxa weeye maalinka maalinaan maanta hayn adiga laftigaaga muuqaalkan daawanay waad dhimanaysaa. Waxaad jeclaan lahayd maalintaad dhimatid ee ciidda laguu rogo ee iilka laguu rogo in laguu soo duceeyo oo Ilaahay inuu jannadii firdowsa ku geeyo laguu baryo. Waxa weeye waxaan haddaba aynu ku cibro qaadana saddexdaa qodob ee afkeeda kasii sheegtay. Qof kasta wuu dhimanayaa, anigu waan dhimanayaa, idinkuna waad dhimanaysid. Haddaba waxaan kaa codsanayaa haddaad muuqaalkan bilow ilaa dhammaad aad ila joogtay inaad Allah u naxariistee walaasheena Hodan Gaabo oo maantay naga hooseysa ama caawa, waxa weeye inaad commentiga ugu ducaysid. Waxba ku yeeli mayso. Adigu waad jeclaan lahayd haddii aad maanta dhimatid in lagu duceeyo.
Waxa weeye, Ilaahay ha u naxariisto walaasheen. Qof kasta oo adduunka dushiisa ku nool maalinunbaa la aasi doonaa, ciidana lagu rogi doonaa. Hantida adduunka dushiisa uu kala tegi doonaana waxay noqon doontaa mara cad oo lagu magacaabo kafanka. Ilaahay walaasheen ha u naxariisto.